Ilaa gabadha markii dambe ay ciishooto, gacan u qaad markay istireen, raggii kalaaba qabanayaba.
I'm putting your YouTube. I'm
Xaqiiqatan ooyinteeda aadaan uga xumaaday. Muuqaalkani dumarkoo dhan waa ka xanaajiyey.
Keedu uu yahay shan neef oo ari cad ah. Meherkaasi ma ka aqbashay?
Tallaabo sharci dadka kale maxaa ka qaadataa? Gadaashaadaba laga adeeganayo.
Inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Laantaada channelka xawaajigaa ku yar, i aamin, wallahi, wallahi i aamin. Canshuurta iska bixi, subscribe sar. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction dhinacyo badan taabanaya. Bal muuqaalka ugu horeeya, war gabadhii genyada madow ahayd si xun baa loola dhaqmay wadanka iyo Morocco. Bal hal mar ila daawo.
I'm putting your on YouTube. I'm putting your on YouTube. This is Kareem. Shifshawi. Ah.
روحي على ما في مشكلة.
صح، ماشي مشكل، القيمة والو. هو يا ماشي هو ما عرفش.
يعني ده كريم.
Xaqiiqatan ooyinteeda aadaan uga xumaaday. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo wadankaada haddii uusan saameyn lahayn. Sababtoo hadda gabadhani ninka saan ula dhaqmaayo, hadduu ogaan lahaa dowlad awood weyn oo beri la xisaabtami karta hadday gabadhani ka dambeyso, saan ma ula dhaqmeen. Gabadhani genyada madow ninkan tagsiilaha ah way kireysatay tagsigii, wuxuuba ka dhigay bas, qof walba iska soo saara le, soo kor, qof ku rabo iska soo saara, ixtiraam ma jirto. Ugu dambeyn gabadhii meeshay rabtay markay tagtay ayay lacag 10 dirham u taagtay, sababtoo ah sharciga tagsigaaba saas ah. Markaas wuxuu taagan yahay, waa igu yartahay, haye, 15 dirham keen. War wixii ma hayo, see kuu siina aniga? Xaqaadaba maba ahane, ani maba lacag ii diidi kartaa wadankayga anoo joogta? Ha garabka qabo, ma jooji qanjaruufo. Ilaa gabadha markii dambe ay ciishooto, gacan u qaad markay istireen, raggii kalaaba qabanayaba, keligeeda iska oysa. Marka waxyaabaha ayaan darada oo aadka iisii xanuunjiya waxay tahay gabar oyneysa waddan shisheeye lagu dhibaateeyey, halkii aad dhiirigelin leedeen. Dadka qaar commentiga waxay ugu soo qorayaan, adigayaa ku wareejiyey, adoo dumara maxaa ku diray? Adduunka waxaa la taagan yahay xilli raggii ay dumarka ka masiirayaan. Subxaan Allah. Bal walaasheen Ilaahay ha u boogdhayo. Muuqaalka xiga.
Yeelayno doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo. Qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci.
Askari, isdeji horta. Tallaabo sharci dadka kale maxaa ka qaadataa? Gadaashaadaba laga adeeganayo.
Inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay.
Jaadka la mamnuuciyaa la dhahay. Dadkii loogu talagalay jaadka inay gubaan iyagaa gadaal geli miijeeda. Askariga iga ilaali. War askariga waa dhacan yahay, war askariga waa dulman yahay. Askariyow, hadda kadib gadaashaa fiiri. Abow abow. Bal muuqaalka xiga. Wallahi ilmaha wadankan waa la khiyaanay, ilmaha wadanka wallahi khiyaanaa ku socota. Bal muuqaalka ila daawo.
You Mr. Speaker, sir, boss and proposal, boss secretary time keep us the time and the house of life.
Sugba xaawo koronto waxyar, sugba adiga. Ingiriiskii waaba dhamaysee, Ingiriiska speedka ku furo maxaa waay? Ku celi mar kale.
You Mr. Speaker, sir, boss and proposal, boss secretary time keep us the time and the house of life.
Qofka haddaa maqli jirtay yaraanta lagu khiyaanay saan oo kale. Bal Ilaah kugu dhaarshay, ilmaha qad maxaa la baray? Master speaker inta kale iida camiros, wallahi made in Xaawo Taako iida le waay, iida isku camiros. Marka dhaca lagu hayo dhalinyarteena waay. 3 sano kadib waxaa lagu leeyahay jaamacadoo kasoo baxay ya 2 sano kadibna waxaaba arkayba gabadhii oo jidka qara ku gadays, joornaalka iga iibsada. Ilmaha waxa la baro, war dastuurka ma jira miya? Il gaar ah dhalinyarta wax ku hayo ya luqadii caadi loo kubsanayo.
You Mr. Speaker, sir. Boss and proposal. Boss secret this time keep us the time and the house of life.
Dadka qaara waxay u maleeyaan Ingiriiska inuusan cilmi ahayn. Ingiriiska cilmi waayo, sababtoo ah cilmigaada haddaanan adduunka oo dhan ka gedi karin, af international ah dadka ugu sheegi karin, maxaa baratay adig? Dhakhtar waa lagu leeyahay, saddex erey oo Ingiriis ana ma yaqaano. Marka dhibaato waay. Muuqaalkan in badan waa iga yaabiyey niyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaa ka khaldan horta? Bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay, dhaab ku dhagan. War madaxweynaha sawirka ka saxa fiir.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa?
Sawirka Abiy xaaskiisa iyo madaxweynuhu isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkiiaan ku hayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ku dhegay?
Aa ku dhaga, dhaba dhabanka u saaray weliba.
Siyaasiyiinta adduunka markii la wareysanayo waxaa laga wareystaa waxay qabteen, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed xitaa madaxda ka sareysay reactionka bixinaya, waaba reactionista annagoo kale waa. Hadda su-aalihii la weydiin rabay dhan waa u gambiyaaye madaxweynaha.
Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay, dhaab ku dhagan.
Yacni waxaa jira qofka saxaafadda markuu baranayo ama markuu cilmiga baranayo, waxaa jira journalism ethics wax la dhahay, qofka in uu wax un akhlaaqiyaadkiisa ay saxan tahay. Laakiin maxaa waay xildhibaan oo meeg iska qaadan?
Laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkii.
War xildhibaan, waa ku salaamay. Muuqaalkaani dumarka oo dhan ma ku farxi doonaan, anaa og. Ragga waa ugu jirtaa.
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah. Meherkaasi ma ka aqbashay guurkaasi? Baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma.
War walaalayaal, raja isoo gashay, sugba, hal mar igu celi, hal mar igu celi.
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah. Meherkaasi ma ka aqbashay guurkaasi?
Shan neef oo ari cad ah, haye, waa lagu mehersaday. Ayaantaa waa noogu jirtaa shan neef oo ari cad ah. Anaa 10 ka dhigay, anaa 10 ka dhigay. Ha il bidixle igu fiiriyo bas. Shan neef oo ari cad ah. Muuqaalkani gabdho badan oo xataa gymka geeyey waxay taagan yihiin arrintaa arrin laga aamusi karo maan, biro aan qaad qaadno, aan dagaalano. Waa karaay guurkii xalaasha ahaa awowyaasheen iyo ayayooyinkeena ay isku aroosi jireen kanoo kale waa. Waraa 500 oo garaam oo dahaba gabadha laga bixinaya, 3 beri kadib waxay ku leedahay familiga garaa u dhiganaa, maxaa waaya laga furo, isbuuc lee la qabaa dee. Xaliima waa ka xanaaqday maano, hal mar waa kugu celina muuqaalka, waa kusoo xiraaba. Bye bye.
Meherkeedu uu yahay shan neef oo ari cad ah. Meherkaasi ma ka aqbashay guurkaasi? Baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa.